Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxyaabahan idinkugu haya waxaa ka mid ah wararkii 15-kii imaam ee muslimiinta ahaa ee la kulmay madaxda Israa'iil ayaa warbixin cusub ka soo baxday, kuwaas oo qaarkood masaajidadii imaamka ay ka ahaayeen laga xanibay guud ahaanba. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaana Amaan oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen in ay qortaan niman dhalinyaro ah oo Israa'iiliyiin ah si ay u bartaan luqadda Carabiga iyo sidaasoo kale diinta Islaamka oo keliya takhasus ay ugu noqdaan. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo hadda gacanta kor ugu taaganaysa Xuutiyiinta, maadaama mid ka mid ah maraakiibtii dhankooda u soo socday ee shidaal iyo wax badeeco u waday ay quusiyeen guud ahaanba. Haddaba aynu ku horumarno qodobkeena koowaad. Qodobkeena koowaad oo ahaa maanta galinkii hore waxaan idiin soo daayey 15 imaam oo muslimiin ayaa booqasho waxay ku tageen maalinkii Isniinta ahayd gudaha gumaystaha Israa'iil, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda gumaystaha Israa'iil oo ka mid yahay madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Isaac Herzog. Isaac Herzog waxay dhegta ugu shubeen Israa'iil inay tahay dowlad dimuqraadi ah, dowlad kalgacayl ah, dowlad bini'aadnimada ku wanaagsan, yacni in Israa'iil ay tahay ooliye Ilaahay cirka dig ka soo siiye inay tahay ayay dhegta ugu shubeen. Ninkii Herzog ahaa ama madaxweynaha gumaystaha Israa'iil isagana isagoo faraxsan ayuu waxa uu sheegay madaxdaasi, gaar ahaan isagoo aad ugu mahadcelinaya nin lagu magacaabo Xasan Kaljomi oo u dhashay waddanka Tunisia, imaamna ka ah masjid ku yaala gudaha waddanka Faransiiska. Ninkan oo ahaa ninkii yani aad u ammaanay Israa'iil, bal wixii uu yidhi aynu dib u daawanno.
أنتم تمثلون عالم الأخوة، عالم الإنسانية، عالم المحبة، عالم الديمقراطية، عالم الحرية.
Sidaad maqlaysaan, waxa uu ku tilmaamay Israa'iil inay tahay waddan kalgacayl muujiyey, waddan bini'aadanimo muujiyey, waddan yacni dimuqraadiyad muujiyey, waddan xorriyad muujiyey. Arrinkaas ayaa run ahaantii qaar badan oo muslimiinta Yurub ku nool maanta waxay ku noqotay arrin ay la yaabaan. Lama ogeyn safarkooda ay ku tegayaan gumaystaha Israa'iil oo laakiin waxaa dibna loo ogaaday in safarkooda ay qalqaaliyeen niman Yuhuud ah ama hay-ad Yuhuud ah oo awood ku leh ee caalamka oo dhan, gaar ahaan wadamada Yurub. Marka hadda waxay keentay qaar ka mid ah masaajidadii Yurub ku yaalay ayaa waxay go'aansadeen imaamyadaasi la kulmay madaxda Israa'iil inaysan shaqada imaamnimada aysan kusoo laaban. Raggaas waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Yuusuf Masibixi. Yuusufkan waxa uu imaam uu ka ahaa masjid ku yaala gudaha waddanka Holland oo lagu magacaabo Bilaal Mosque, masaajidka Bilaal. Waxa ay go'aansadeen madaxdii masaajidkaasi Holland ku yaala in ninkan Yuusuf lagu magacaabo uusan dib ugu soo laaban, maadaama uu la kulmay madaxda Israa'iil, welibana yani uu ku ammaanay Israa'iil howlaha ay ka haysa Bariga Dhexe. Sidaasi oo kale imaamyadaas waxaa ka mid ahaa ninkan idiin muuqda, waxaa lagu magacaabaa Nuur Dahri. Ninkan asalkiis waxaa lagu sheegay inuu kasoo jeedo waddanka Bangladesh, halka dadka qaarkoodna ay ku sheegayaan inuu kasoo jeedo waddanka Hindiya. Si walba haatee, ninkan calaamadaas uu xiran yahay, sida isagaba Twitterkiis uu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Dad badan ayaa igu yidhi calaamadaas jaallaha ama huruudiga ha xiran." Runtii calaamadan macnaheedu waxay tahay, oo maalmihii ugu dambeeyaan arkayna Netanyahu iyo madaxda kale ay xiran yihiin Israa'iil, ujeeddadu waxay tahay dadka gudaha marinka Khazana lagu haysto ayaynu ku taageeraynaa. Isagiina dadkii ayaa ku yiri yani ha samayn. Sida Twitterkiis uu kusoo qoray aad ka arkaysaan, "Waan diida," ayuu yidhi, "oo waxaan garab istaagsanahay Israa'iil si markaasi dadka gudaha marinka Gaza loogu haysto aan yani garabkooda noqdo." Sidaas oo kale ninkan laf ahaantiisa iyo nimanka kale ee imaamyada masaajidka ahaa ayaa waxaa la geeyey kiniisadihii Israa'iil ee magaalada Qudus ayaa la geeyey. Sidaad arkaysaan, ninkan lagu magacaabo Nuur Dahri, waxaad u jeedaan halkii Yuhuudda waraaqadaha ay gelgelinayeen, isagoo markaas indhaha isku qabsaday, gacantana saartay. Sidaas oo kale muuqaalada ninkan laf ahaantiisa uu soo dhigtay bartiisa isagoo imaam ah waxaa ku jirta isagoo gabadhan garabka ka haysta. Ajiija, ninkan waa naga cilmi badan yahay, ninkan imaamka ah waa naga cilmi badan yahay. Calaa kulli xaal, kor ugu gudubno ninkan. Marka muuqaaladii nimankii imaamyada ahaa, ujeeddada ugu weyneyd waxay ahayd Israa'iil weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday 12-kii cisho gudaha Israa'iil, goobihii ay burburisay ayaa nimankan sida yani waxaa loo geeyey madax oo kale, oo waxaa loo sheegay in Iiraan ay tahay cadowga koowaad dadka Suniyiinta, sidaas oo kale tahay cadowga koowaad dadka Yuhuudda. Marka waxaa la yidhi Iiraan sidan ayay noo gashay, yani caalamka markhaati ka noqda ee idinkana ka hadla arrinka Iiraan ay nagu samaysay.
Ujeeddada ugu weyneydna waxay ahaydba in intaasoo keliya muuqaal ahaan loogu duubto, sidaasi oo kalena kis yar loo siiyo. Runtii maanta muuqaalkan markii aan soo dhigay, dadka qaarkood waxay lahay: "Xasanow, indhaha miyaad la'dahay? Dadkan waa ujeeda dad basaasiin weeye," wax lamid ah. Maya, anigu saas ma dhahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan." Yacni dad waxaa jira diintooda, dadnimadooda, sharaftooda lacag yar ku iibsanaya. Marka waxay yihiinba iyaga u taallaa. Aniga yani muslimiin waaya la yiri, waan aaminayaa, laakiin waxaan arkaa in yani sharaftoodii, diintoodii, dadnimadoodii ay ku iibsadeen lacag yar. Haddii rabaan ha u shaqeeyaan iyaysan u shaqaynin, laakiin taa ayaa ii muuqata. Arrinkan halkaas ayaan u gudubna, laakiin xaqiiqdii waxaa soo baxaysa hadda in qaar ka mid a masaajidadii imaamka ay ka ahaayeen in laga mamnuucay inay dib ugu soo laabtaan. Aynu dib u fiirino qodobkeena labaad. Qodobkeena labaad wuxuu ahaa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Amaan, ee qaybta militariga qaabilsan ee loo yaqaano 8200 ayaa hadda waxay dib u bilaabeen inay qortaan niman yacni Israa'iiliyiin ah oo luqadda Carabiga si fiican u barta, kadibna jaamacadaha ku yaala wadamada Carabta la geeyo si ay usoo bartaan diinta Islaamka, gaar ahaan luqadda Carabiga naxwaheeda bartaan, kitaabada fiqiga bartaan, wax walba oo yacni dadka muslimiinta ay baranayeen si ay u bartaan. Arrinkan ayay sirdoonkan loo yaqaan Amaan waxay ku macneeyeen in 7dii Oktoobar ay ku fashilmeen, waxyaabo qaarkood ay iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku hadlayeen oo afka Carabiga ah ay fahmi waayeen. Runtii Israa'iil tan ilaa iyo markii ay dhulkan ay soo degtay, dhowr siyaabood oo kala duwan ay isku dayday in dadkan Carabta galaangal ay ku dhex yeelato. Waxay abuurtay dad loo yaqaan mustacribuun, oo dad aan Carab ahayn ayay luqadda Carabiga bartay, dhaqankii bartay. Haddana sidaas kale waxaan la soconay inay jireen dad yacni luqadda Carabiga si fiican u yaqaano oo warbaahinta Aljaziira ka hadlaya. Marka hadda waxyaabaha ugu daran ay dadka ay barayaan waxay tahay diinta Islaamka inay si fiican u bartaan, muuqaalka muslimiinta yacni isku ekeysiyaan, si markaasi sirdoonkooda ay ugu guulaystaan meel walba caalamka ay joogaan, in arrinkaasi ay ku guulaystaan ama xogta dadka muslimiinta iyo waxyaabaha la barayo inay ogaadaan. Dhanka kale markaan eegno, runtii Xuutiga ayaa wadnaqabad weyn hadda ku noqday Maraykanka, Israa'iil. Waxaan la soconnaa 6dii bishii Julaay inay qabsadeen mid ka mid a maraakiibtii maraysa Badda Cas. Muuqaalkii ay habeenkii xalay ay soo bandhigeen waxa uu wadnaqabad weyn uu ku noqday Israa'iil. Markabkii oo la qarxinayo, markabkii oo quusayo, ciidamadii Xuutiyiinta oo halkaasi saaran, runtii waxay ku noqotay arrin la yaab leh, awood aanan yacni aysan ogeyn in meesha ay ka soo baxday. Marka xaalad walaaco cusub ayaa Israa'iil hadda kusoo korortay. Ninkii Netanyahu waa uu yaaban yahay, isagoo Washington jooga ayuu yaaban yahay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta cadaadis daran ay saarayeen ciidamada Israa'iil, haddana arrinkan ayaaba ugu soo darsantay. Marka run ahaantii Israa'iil xaalad yacni walaahow ah, kudka guur qanjo u guur ah ayaa haysata.